Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 70 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhinaca farsamada oo ay ka mid ahaayeen mechanical engineeringa, almuniyamka, dawaarka, jibsinka iyo dhigidda marmarka iyo qaybo kala duwan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey barnaamijkaasi agaasimaha waaxda farsamada ee dugsiyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Caynaan Faarax, oo tilmaamay in wasaaraddu iska xil saarayso in daayar fara badan u soo saarto dalka hooyo.
Mihnado aad u qaaliya weeyaan oo dad badani ka faa'iidaysteen. Waxaananu rajaynayna, maxaan ku rahay, shaqadaa ay soo barteen inay waddanka uga faa'iideyn doonaan oo, maxaan ku rahay, aanay la seexan. Waayo, maxaan ku rahay, hantidaa la geliyey oo waalidkii baa kusoo tacbeeyey iyo, maxaan ku rahay, hantidii qaranka. Waayo, maxaan ku rahay, waxaan ay hay-aduhu keenoo dhan waxaa iskale qarankaa iskale. Qaranka la'aantiina dee may timaadeen, manay suurto gasheen. Marka waxaan idinka rajeynaya, maxaan ku rahay, ardayay inaydan tacab ka khasaarin oo aad noqotaan, maxaan ku rahay, kuwii fuliya wixii ay soo barteen.
Ismaaciil Aw Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta goorashada u waaweyn ee caasimadda Hargeysa oo ka mid ah barayaasha ardaydani ayaa tilmaamay in ay wax weyn ka tari doonto baahidii dhinaca farsamo ee dalku uu baahnaa.
Halka kale aan doonayo inaan wax idinka sheego wax weeyaan, dhalinyaro, waad shaqo tegaysaan, ammaana la idiin dhiibaya. Ammaanadaa la idiin dhiibayo horta Ilaahay hadhow idinkula xisaabtamaya, laakiinse ifka waxa weeyaan waxaan waddanka yaalla waynu wada leenahay. Hadday dhismo noqoto, hadday mishiinno noqoto, waynu wada leenahay. Waxaa laga yaabaa ninka geerashka lihi intaad adiga kaa soo gashaa inaanay isaga ka soo gelin markaad adu ka shaqaynayso.
Daahir Isxaaq Jibriil oo ka tirsan saraakiisha hay-adda SCI ayaa tilmaamay in iyaga oo fulinaya hay-ad ahaan barnaamijka mashruuca horumarinta cilmiga laba, islamarkaasina kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo tan qoyska, ay wax badan ka qabteen howlaha dhinaca baridda xirfadaha kala duwan ee daayarta ku jirta jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare.
70 arday oo ku tababartay 16 xarumood oo tababar ama intermaherado oo magaalada Hargeysa ku yaala, 8 xirfadood oo kala duwanna bartay. Mashruuca ay wax ku tababarteen waxaa la yidhaahdaa horumarinta cilmiga. Waxaa fulinaysa hay-adda Save the Children iyo labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Fanka ay wax ku baranayeenna waxaa la ahaa Midowga Yurub. Muddo 6 bilooda buu tababarkaas u soo socday oo meheradaha uga socday. Imtixaano kala duwan bay qaadeen, soo mareen. Imtixaan ay ka soo qaadeen meheradaha ay wax ku tababaranayeen macallimiinta wax u tababaraysay laftooda oo practical ahaa, iyo imtixaan shahaadiya oo guddiga imtixaanaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada uu ka qaaday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay in qorshe wax ku oola laga yeesho 5ta sane ee soo socda farsamada gacanta iyo sidii loo xoojin lahaa dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka.
Iyagana hambalyo u dirayaa. Waxaan u rajeynayaa aqoonta ay barteen oo ah aqoon markiiba runtii u suurtagelinaysa inay shaqo galaan inuu Ilaahay u sakhiro, iyaguna markaa ay ku ficil u bedelaan, ka shaqaysiiyaan baan runtii u rajeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Midowga Yurub oo runtii ah deeq-bixiyaha ugu weyn ee waxbarashada Somaliland taageera. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Save the Children, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo markii hore la odhan jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Qorshaheeda 5ta sano 2017-ka 2021-ka, waxyaalaha markaa ugu jira muhiimadda koowaad ama tiirarka xoogga la saaraya waxaa ka mid ah barashada xirfadaha oo dadka in farsamada la baro si qofku markaa uu u shaqo tago markuu dhammaysto markaa tababarka. Iyadoo labada hadaf laga duulayo ayay markaa wasaaraddu aasaastay markaa dugsiyo xirfadaha lagu barto iyo dugsiyo kaloo yaryar oo markaa dad private leeyihiin, laakiin wasaaraddu ay taageerto.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Xirse, ayaa iyana tilmaamtay in dalka Somaliland uu u baahan yahay inuu maanta ka maarmo howlwadanadii dhinaca farsamada gacanta ahaa ee dalka dibaddiisa ka imanayay, islamarkaasina ay baahidaasi dabooli doonaan daayarta reer Somaliland ee gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo
Ka wasaarad ahaan, anigoo afka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ku hadlaya, waxaanu dardargelin doonaa idamka Ilaahay sanadkan 18-ka, 2018-ka, inaanu ogaano Ajaaniibta joogta dalka ee ka shaqaysa iyo shaqooyinka ay hayaan, ma waxaan aqoonteedu reer Somaliland lahaynba mise waa waxay reer Somaliland leedahay? Insha Allah waa qodobka ugu muhiimsan ee aanu isleenahay waxay kaga wajahan tahay inaanu xuquuqda dadka yaga aanu dib ugu soo celinno oo wixii ay xaq u leeyihiin ay helaan. Wuxuu yahay maanta baaqaygu si aynu uga baxno shaqo la'aanta, annaguna aanu u xakamayno ajaaniibta. Muwaadin, waxaan idinka codsanayaa inaad barataan waxa shaqada xaq la idinku leeyahay oo aad wakhtigeeda ilaalisaan, waxqabadkeedana ilaalisaan. Shaqadana adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Ha ka caajisina baan idin leeyahay.
Arday ka mid ah ardayda hore u dhammaysatay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo wakhtigan ka mid ah hantiilayaasha Somaliland ayaa tilmaamay inuu hanti fara badan ka qabsaday aqoontii la baray, islamarkaasina uu ku dhiirigelinayay saaxiibadii inay halkaasi ka sianba qaadaan. Gabagabadii munaasabadaasi ay ku qalinjabiyeen 70-ka arday ayaa 37 ka mid ah waxaa madashaasi ku shaqogeliyey mulkiilayaasha iyo haweenada shirkadaha kala duwan ee dhinaca farsamada. Waxaanay taasi markhaati cad u tahay fursadaha shaqo ee dalkeena yaalla ee dhinaca farsamada gacanta iyo baahida dalku uu qabo inuu helo aqoon-yahan tiro badan oo ku taxalluqa dhinaca farsamada gacanta.